Caqiidadu ku horeyn, ma tawxiid ku horeyn, axkaamtii iyo cadaantii, mise fiqigii buu baran, mise buurdihii iyo kitaabkii ruuskoo dhankaa baran? Ilmihii maanta dhibaatada haysta waa taas. Markuu xaafid noqdo, cilmiga bilow leeyahay, meel u kacaawimo maxaa lagu jirta? Waa kow. Hooyada Soomaaliyeed ama hooyada muslimka ah ee labataa soo Sheekh Shibili, annaga waxa nagu badan 50, 40, 30 baa macalinkii hayaa. Sidee kusoo saari karnaa duxufaadoo dalka iyo deegaanka iyo Soomaaliya carabka qayb galo oo la yidhahdo reer Shineele tartankaas qayb galan ku guulaysan? Jazakum Allah khayran.
Alxamdulilah, wixii khayr Allahna waafajiyo. Su-aalahana iyo maalin kalena dee haddaan wada joognaaye, maalin kaloo in la noolaanba xataa war loo hayn, waxba haynoogu dibdhigine waxaan ka gaadhno dee haddaba aan dhamayno. Hadda haddii la baxo caawa nabadda u badiya beesha taasaan war loo haynin. Su-aalahan dee markuu dhalinyaro aada yahay oo maskaxdiisu wixii wada xasuusataa, waxaa kala halmaamo adaa xasuusin doona. Masalada cilmiga barashadiisa, ardaygu haddii Qur-aanka barto, cilmi diina inuu bartana uu rabo, marna waa wixii u saamaxaysa duruuftii oo yuu hayaayo wax baraya, maxayse bari karaa oo waxay dantiiyo duruuftu keento. Haddiise uu heli karo wax culumtii wada bara, hal mid ka badan inuu bilaabo horta isdiidi maayaan. Waktiga maalintii habeenkii wakti dheer wey, culumtu qaybna lama dhaafi karo, kuwana ilaa xad aan la dhaafi karin bay leedahay. Labo, inta aasaaskooda ee hore marna ma dibdhigi karo, fiqiga iyo caqiidada. Fiqiga wuxuu u baahan yahay weysadu say kaaga ansixi, salaadu say kaaga ansixi, see soonku kaaga ansixi, tahaaradii iyo najaasadii uu maalintii shan salaadood oo farada inuu tukada u baahan yahay. Fiqiga aasaasiga ah ay cibaadaadkiisu ku ansaxayaan waa inuu bartaa bilowga noqda. Caqiidadana waxay islaamnimadiisu ku ansaxayso, arkaantii islaamka, tii iimaanka, waxa islaamka jebiya, waxa iimaanka jebiya, waxa qofka keeni kara inuu diintii ka baxo. Ileen qofki waa qof cilmigii islaamnimaan baranayaa wey, asaaskiisu u ilaalin lahaana waa inuu bartaa. Labadaasi isagoo baranaya, dhinaca saddexaad ay tahay xoogga inuu saaro ka cilmi dalabka guud ahaan culumta luqada wey. Kutubtii o dhan carabiga ku qorantay, qaacidadii cilmiga carabiga ku qorantay. Haddaad tiraahdo cilmi Ingiriis ku qoran baan baran, Ingiriiskiina baran maayo, luqadii Ingiriiskana baran maayo, casharadiina Ingiriis ku qoraana waan baran haddaad tiraahdo, dee weligaa inaadan wax baranin wey. Ardaygu ama ninka taalibulcilmigiihi isagoo asaaskii fiqiga iyo asaaskii caqiidada baranaya, isagoo Qur-aankii carabkiisii saaxiibkiisii xifdiyay oo baranaya, culumta luqada xoogga ha saara marka hore, gaar ahaan cilmiga naxwada iyo cilmiga sarfiga, ilaa uu meel fiican gaadho. Waqtigana wuu qaybsami karaayo, maalintii laba cashir oo naxwaa iyo cashir fiqiya iyo cashir caqiida wuu qaadan karaa, isma diidayaan. Kuwana tartiib buu wadi karaa, kan kalena xoog iyo waqtiga inta badan buu saari karaa. Marka saas darteed kuwanna kama maarmo oo maalin luusan uga maarmin, kanna culumta uu baran doonoo dhan luqadii iyo aasaasay ku qornayd wey. Saas darteed haddaad barato ardayda iskuullada la boobsiinaya inay kalaasya badankii hore gaaraan la rabaa, haddii luqadda Ingiriish lagu dhigto, marka hore xisaab iyo luqaddaa loo dhigaa. Xisaabtu luqad kuma xidhna, waa nambaro la isku daray oo la kala goynayo oo la isku dhufanayo. Qof aan luqadaba aqoonin baa xisaabta baran kara, laakiin culumtii kale ma baran karo isagoon luqadii garanaynin ay ku qornayd ee cashirka ku baxayay. Saa darteed luqadii Carabiga ee Qur-aankii, xadiidkii, fiqigii, kutubtoo dhan ku qornaayeen inuu ka bilaabo barta wey. Waa haddii dee intaa uu heli karo. Hadduusan wada heli karin, wixii uu heli karuu baran, kuwa kalena markuu fursadeeda helo ayuu baran. Su-aasha intaasaan ka dhihi lahaa. Su-aasha labaad maxay ahayd? Hooyada soonka. Horta masaladu Waxaana waa su-aasha jawaabteeda, waxaana waa dayacaadda cibaadada iyo soonka. Hooyooyinku wixii dambiga ka yimaada iyagaa soonka dayacay. Waxay ku leedahay sanadkan uur baan leeyahay, sanadka dambe inta ka horreysa maxay qabanaysaa? 11-ka bilood ee soo socda maxay qabanaysaa? Soonku markuu waqtigiisa joogaa 30 la isku xiraa, laakiin markii la qadaynayo waa la taanataaneeyaa, waa la halhaleeyaa. 11-ka bilood ee soo hartay, bal 30-kii beriya la soomay 10 bilood u qayb, bishii misay ka soomaysaa? 3 maalmood. 10-kii beriba hal maalin hadday qallayso, soonka kaloo soo gelin bay dhammayn kartaa. Marka intii soonkii la iska halmaamo oo meel la iska dhigo, baa laleeyahay soonkii kalena way muujinaysa, maxaan sameeyaa? 11-ka bilood maxaad qabanaysa? Haddii ay soonku wax weyn ku yahay oo culays ku hayo, markii bishii ay ka tagtay sharcigu fasax siiyey inay afurto oyna 30 beri isku xidhi karin, waxaa la siiyey fursada 10-kii beriba maalin inay soonto. 99% way awoodaan 10-kii beriba maalin. Haddii xilliyadu kala duwan yihiin, xilli roob iyo qabowa iyo xilli kulayla, kulaylka ha iska wada afurto. Xilliga qaboobaha ah dhowr maalmood intii ka badan ha soonto. Qofka ay walwalkiiyo culayska ku hayo ee 10-kaa bilood iyo 11-kaba ka fikiraya, si uu fursad iyo jaanis intuu helo u qadeeyo, waqti buu heli karaa. Ninbaa waxaa la yidhi lug buu go'naa, ulna waa ku boodi jiray. Markuu tukanayo intuu usha dhigtoo fadhiisto wuu tukan jiray. Markuu socda uu dameerkiisa raranayana intuu dameerka ku tiirsado isagoo taagan xadhigga caynka ku xidhi jiray. Nin baa yidhi, hebelow, Ilaahay wuu ku arkaa inaad salaadiisana fadhi ku tukanayso, dameerkaagana taagni ku raranayso, dameerkaagana taagni ku raranayso, salaadiisana fadhi ku tukada waa arkaa. Warma Ilaahay waa ina arkaa. 11-kaa biloodeen danba laga lahayn soo mar hadduu baxay, ka kale markuu soo galo haddana saasaan ay laleeyahay inuu soonka tiradii la garan waayo, in la qadayn waayo, dayacaadaasa aasaaso ah. Taas waa midda koowaad. Ta labaadii, dee hadda adigu dayacday, haddii su-aashaadii jawaab lagu helana ama Ilaahay kuu dhaafana, Ilaahay kafuur raxiim weeye, suu doonu yeelaa. Haddii qaybaan laguu dhaafin oo aakhara laguu qabsadana, laguma dulminayo. Dembi adu aad gashay waajibaad dayacday unba aakhara lagu qabsaday, bilaash laguma haysto, adaa dayacay. Qofkuna aakhara dembigu gala haddii loo qabsadayo dee lama dulmin. Saas darteed cidna kuma damaanad qaadi karto wax intaad samayso sooman soon aadan garanaynin dembi lagu qabsan maayo, cidna kuma damaanad qaadi karto, waa been. Wixii xukun sharcigii muuqdaan ku dhihi karaa, laakiin anuguna tiro aanan ogeyn oo adigii lagugu lahaa aad garan weyday, si sharci ahoo intii xisaab la isugu dardaro intaas soon laguu dhaho horta ama garan maayo oon tiradii ku soo saaro. Wuxuu ku leeyahay intaasoo sano intaan soomay intii iga tagtay garan maayo. Anu qur-aanka iyo sunnada iyo fiqiga intaan garanayo, qaab inta loo xisaabo tirada lagugu leeyahay loo soo saaro, intaasaa lagaa rabaa, lagu ururiyo, lagu kalkuleed gareey, maxuu garan horta garan maayo. Laakiin qaacidada fiqigu waxay odhanaysaa dib adiga ugu noqo, soonka asalku waa lagugu lahaa, intaad og tahay inaad soontay ka goo, inta kale sidii lagugu lahaa. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, dayntii Rabbi kugu lahaa haddaad shakida inaad tukatay iyo inaadan tukan, maadan tukan, waa lagu leey salaada. Haddaad shakida inaad soontay iyo inaadan soomin, maadan soomin, waa lagugu leeyay. Qofkaasi dayacaadiina dembi dhaaf Ilaahay ha weydiisto, inta ugu badan ee uu filayana ha qadeeyo hadduu weli tabartii iyo caafimaad uu ku qadeeya leeyahay. Hadduuba waayeelay ama xanuunsadoosan qadaynba karin, intaa uu intaas oo cuntaa maalintiiba hal miskiin wax deeqaa ha bixiyo, Ilaahayna dembi dhaaf ha weydiisto. Ilaahay qofkii u toobadkeena inshaa Allahu wuu dhaafi. Haddii qaaran lagaa dhaafinna oo toobadu sidii la rabayna kuu noqoninna, haddii qadarka dembigaad gashay weeye. Wabilahi towfiiq. Su-aasha saddexaad, Tahriib bay. Horta gabdhaha isgubayana waa la sheegay. Gabdhahan isgubaya maalmahan waan maqlayay. Markaan waraystayna odayaasha iyo hooyooyinka iyo aabbaha baa in badan dembiga leh. Guurkii baad ku adkayseen, qaalina kaga dhigteen. Gabdha isgubay in guurkii lagu adkeeyaa la ii sheegay. War guurkan mo shahwada bini aadamku waa biyaha roobku da'ay ee mawjada ee socda oo kale wey, lama celin karo, laakiin meel baa loo jahayn karaa. Haddaad celiya dhahdaan xaaraan bay ku jabsan, haddaad sida xalaasha u jahaysaanna way mari. Guurkan aad qaaliga ka dhigteen ee gabadha aabbaheed iyo hooyo waxaasay rabaan laleeyahay ama gabdhaha la iibinaya, khayr Allah idin siiya, ma bannaanee ka daaya. Dunuubta waaweyn waxaa ka mid a qofkii qof xor ah gada, fa akala thamanahu, xoolihii ku gaday cuna. Waxaan beeca gabdhaha ka daayay. Guurkana xoolo maalin lagu tuntay iyo aroos qaali oo la dhigay reer ma dhaqaan. Reer waxaa dhaqa wixii la dhigtee la kaydsado. War waxaad xoolaha maalin aad ku burburinaysaan, war qoyskan laba wiilkiiyo gabadhan 6 bilood iyo sanad bayba ku fillaan lahaayeen.